Qofkan aniga waxaan raba iima sameeyo, sidaa darteed qof aan waxaan raba dhan ii samaynaynin ma wada joogi karno, waa inaan kala tagno. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Walaalahay aan Ilahay dartiisu jeclaa, meel adduunkaad ka joogtaan, waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Barnaamijkan maanta wuxuu ku saabsan yahay qoyskuu ku saabsan yahay. Qoyska waxyaabaha ugu badan oo burburkiisa keena waxaa ka mid ah, way badan yihiin, laakiin laba arrin aan kusoo koobi karaa. Tan koowaad waa taa maanta idinla wadaagayo. Hal gender-aana u badan, female-ka, gabdhaha u badan. Tan kalene xalaqa kale idinla wadaagi doonaa, nimankaana u badan. Taas macnaheeda ma aha nimanka inuu tanna dhehaynin, taasna gabdhaha aysan dhehaynin. Arrintaasna waxaa waaye, gabadha waxay ku leedahay, qof kasta dha, laakiin gabdhaha u badan saan ku dhahay, maadaama u badan yahay iyagaan kusoo qaadana. Waxay leedahay: "Aniga ninkayga waxaan rabo iima sameeyo. Qofka waxaan raba dhan hadduu ii samayn karinne, waa inuu madaxayga isiiyo." Su-aashaas intaan ka jawaabin, waxaan rabnaa marka hore inaan ogaano horta guur muxuu yahay. Jawaabtaas yaa soo qori kara, guur wuxuu yahay? Qofkaanaa qof guursaday macnihiisa waxaa, walaalayaal oo khayr Allah idin siiye, nin raganimo dareemay, rabo inuu raadsado qof nolosha la wadaagto. Qoftaas uu ku raadsaday category maskaxdiisa ku jirto, ama diin ha noqoto, ama qurux ha noqoto, ama akhlaaq ha noqoto, ama safar inay geysa ha noqoto, ama basaboor inuu ku qaato ha noqoto, ama qurbaha inay geysa ha noqoto, oo go'aansaday. Markuu go'aansaday kadib raadsaday, kadibna application qortay oo qoftaas u dirsaday. Qofta gabadhan waxaa waayo gabar application loo soo dirsaday, applicationka fiirisay, aqbashay. Waxay rabtaa oo ku aqbasho, ama diin ha ku aqbasho, ama akhlaaq ha ku aqbasho, ama xoola ha ku aqbasho, ama Yurub uu geena ha ku aqbasho, ama guriga uu dhisa waxay rabtaa ku aqbasho. Waa qof soo dalbaday inuu qof nolol la wadaago, qofka kalena aqbalay. Qofka applicationka soo gudbisanaya oo ninka ah waxaa lagu yeelanaa xuquuq. Gabar gurigeeda joogtaa u yeeratay, waxaa go'aansatay inaad gurigaaga keysatid, xaas ay kuu noqotay. Intaas waxay yeelanaysaa gabadhan marka xaqay kugu yeelanaysaa. Xaqay kugu yeelanaysa waxaa waaye waa inaad guri siiseed, waxyaaba diinta noo sheegto xaqay ay xaaska leedahay. Gabadha aqbalayso applicationka, dhahaysoo kale waa ogolaaday inaan ninkaas u guursado, waxaa waaye waxay ogolaatay inay qof xaq ku yeelanayo, waxuu amraya ay samaynayso, xaqay ku yeela, iyadana xaq lagu yeelanayo. Labadooda marka waa marka horeba inay ogaadaan waxaa laga rabaa inuu sameeyo, waxna waa loo sameynaa. Ee uma shaqayso sidii gabadhan walaasheen ay u soo dhigtay: qofka waxaan rabaa hadduusan ii samaynaynin, madaxaygu siinaa. Gabdhaha mar kasta dhahayo ninkeyga wax allaala waxaan ka rabo waa inuu ii sameeyo, hadduusan ii samaynayninne madaxaygan ka qaadanaa, wuu i furaa, haddii kalo nolol agteeda kuma taalo. Arrintaas runtii waa arrin culeyskeeda leh waaye. Gabadha haddii saas u fikirta, wax allaala waxay rabto inuu qofkaas u samaynayo, macnihiisa waxaa waaye ninkaas agteeda nin ahaan kama ahane, waa shaqaala waaye. Shaqaalaha loo dhiibaa, shaqaa loo dhiiba, waxaa leeyahay 1 2 3 samey, job description la siiyay, arrintan sameey. Hadduu sameyn waayo, waxaa la yidhaahay fire, hataa shaqada waa laga raacdeeyey. Taas waay macnaheeda. Nin ma ahan, zawj ahaan uma xisaabsan qofkaas agteeda, shaqaalo u xisaabsan yahay. Laana ninka waxyaaba qaarkoodana waa ku lahaanaysaa, wuu kuu sameynaa, waxyaaba qaarkoodana kuuma sameynaa. Waxyaadana xaqu laheena laga yaaba inuusan aad dalbatid uusan kuu sameyn. Ma dhihi karta marka waa inaa ii samaysid. Waxaa dhihi kartaa aniga xuquuqdaasaan kugu leeyahay, inaa ii samaysid waaye. Hadduu ka gaabiyo, uu kuu samayn waaye, waa inaad la fariisatid, la hadashid, sababta ogaatid uu kuu samayn waaye. Example aan ku siinaa: waxaa ka dalbatay inuu kuu soo gado, wuu kuu soo gadi waayey. Inaad tiraahdo kale, maadaama wax aniga aan kaa dalbaday ay ii sameeyeys, madaxayga isiina. Waxaa lagaaga baahan yahay marka hore inaad weydiisid sababtuu u sameyn waayey. Sabab oo ku qanacday hadduu kuu sheegana, fine. Hadduu kuu sheegi waayo sababaa ku qanacdidne, xataa gurigaaga ha u burburinin. Hal maruu wax kuu sameey waayo, ama laba mar wax kuu sameey waayo, ama 10 mar wax kuu sameey waayo, haddaa gurigaaga u burburinaysid, waxaa tahay qof cirka roob ku ogaa tahay. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu maskaxdiisa ka saaro qofkan waxaan rabo oo dhan hadduu ii sameyn weye ma wada noolaanayno, inaad maskaxdiisa ka saartid.
Ayaa loo baahan yahay. Arrintaas waxaan gabdhaha ugu soo qaadanaya waxay tahay ayagaa u badan. Ani dadaa isoo waco, rag iyo dumarba isoo wacaan. Gabdhaha waxyaabaha ugu badan, ninkan waxaan rabo anima ii sameeyo, maadaama uusan ii sameynin waxaan raba, ninkan madan noolaan kari. Walaashii qaaliga ah, arrintaas waxaan u baahan inaa kasoo bixdid maskaxdaada. Meesha buug markii wax lagu qaldo waa la tirtiraa, sooma? Inaa qabato tirtirtidaan u baahanahay. Haddaa saas ku fikiraysa, wallahi nolol fiican kuma noolaanaysid. Qof adiga waxaa rabtid kuu sameynaya malahan ilaa adiga qofkaas wuxuu rabo u samaysid, period. Intaas waaye. Marka qofka ha ula dhaqmin inuu shaqaale kuu yahay oo adiga waxaa rabta uu kuu samaynayo. Waxaa ogaataa qofkan xaquu kuu leeyahay, adigana xaqaa ku leedahay. Kiisa u sameey, kaaga ha kuu sameeyo. Haddaa kiisa u sameey weysay oo ka gaabisid, u cudurdaar. Hadduu kaaga uu kuu sameyn waayey, weydii sababta. Hadduu kuu sheego, u cudurdaar. Haddii kalo buuqun baa dhaca, kanaa ku furaya, kanaa ku furaya, kanaa ku furaya. Ilaa how long aad joogi kartaa? Marka intaas waxaa jirta arrin kale ragga u badan yihiin. Arrintaasna xalaqada soo socota ayaan ka sheekeyn doonaa, insha Allah tacaala. Gabdhaha walaalihii, dardaaranka u dambeeyan raba in idiin dardaarmo waxa khayr Allah idiin siiye: iska yareeya kelmadan, maskaxdaadana ka tirtir. Ninka wax allaala waxaan rabaa duusan ii samaynaynin, madaxayga wuu siina, wuu ku siiye, wuu ku furay, mid kale kumuu siina, wuu ku furay, mid kale wuu ku siiye, kumuu furay. Waxaa ka faa'iidaysid maxay tahay? Marka khayr Allah ku siiyo. Guurka saas ma aha. Guurka waxaa sacrifice waay. Adina waxyaaba qaarkood ka tanaasulaysa, isna waxyaaba qaarkood oo ka tanaasula, insha Allah. Tan ninkan waxaan ogaan doonaa xalaqada soo socoto. Khayr Allah idiin siiyo. Gabdhooy, khayr Allah idiin siiyo. Gurigiina unu badbaadaan rabaa. Habraha waalwaalan iyo kaa waalin, gabdhaha guryahooda soo burburiyay kaa waalin, gabar nin la'aan ku dhacdayay kaa waalin. Gurigaaga ha burburin. Khayr Allah ku siiyo. Dadaas jira iska jaqjaqlaynaayo, waxay rabaan ha u jaqjaqleeya, ama reer galbeednimo ha ka noqoto ama inay gurigaaga burburiyaan ha ka noqoto. Walaalkaa ha ahay, qalbigan kala hadla. Haddaa qaadna waa ku liibaani, haddaa diididne kuguma qasbi kare, laakiin natiijada waa arkay. Beyt Ilahi subxana wa taala waxaan weydiisanaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaaf, guryaheena inuu Ilahi subxana wa taala noo ilaaliyo. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahi subxana wa taala idin wada xifdiyo, dembigiina kiinana Allah dhaafo. Ilahi subxana wa taala waxaan weydiinayna guryaheena inuu noo ilaaliyo, khilaafka inuu Ilahi naga ilaaliyo, caruurta Allah noo xifdiyo, faamilada Allah noo wada ilaaliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Haddaa rabtid ninka wuxuu ku badan yahay ogaatid, waa inuu xalaqada soo socoto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Riwaayo kalena waxay leedahay: laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Waa ku dari kartaa iyadane: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Mar kalaan ku celinaa: laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kuli shayin qadiir, laa xawla walaa quwata ila billah, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar.